Ayaa Damqa TV oo furiisa wadanka Talyaaniga ee magaalada Firenze. Warka jiroonka sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaa bishii ay tahay 10 bishii 10aad 2023. Warka jiroonka sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato. Waad u jeediin, adduunka waxaa ku socda isbedel, isbedel muuqdo. Weli ma aha isbedel ayaa socda, maaha, waa isbedel muuqdo. Waa aragteen dowladdii Yahuudda ee aaminsaneyd Sharqal Awsad midda ugu xoogga weyn, ugu awoodda badan, haddii la yidhaahdo dhinaca warraadinta dhagadhageynta ay adduunka iyaga ugu horeeyeen. Waad aragteen qiimo darrada lagu riday iyo meesha lasoo dhigay. Waxaa kaloon rabaa ummadda Soomaaliyed inaan u sheego, adduunka isbeddel ballaaran ayaa ku socdo. Waa aragteen Ruushka iyo India iyo Brazil iyo South Africa iyo Shiino inay BRICS sameynayaan, ay rabaan lacag in laysku darsado, lacag cusub la sameeyo, maadaama Maraykanka iyo Yurub qadyaan laga joogo, ay waddankan si dadban ay isticmaar ugu haystaan. Waxaan rabaa inaad aragtaan dagaal ayay bilowday dowladda markay timid. 13 bilood, 15 bilood ayay dowladda, mase hal sano iyo bar ayay jirtaa. 13 bilood, 12 bilood ka mid ah dagaalaa labadooda ka dhexeeyey. Meeshuu ka bilowday ayuu maanta weli joogaa. Dowladda aan u dooranay inay waddankan hagaajiso, waddankan dhibaatadii 33da sano ahay uu ku jiray ay ka bixiso, ummadda doorasho gaarsiiso, macnaa dhalinyarta aan annaga leenahay oo mase wax bartay ee shaqooyinka iyo waxay xaq u leeyihiin u dhiibi lahayd, nin la arka wuxuu ku fikiraa in uu wixii soo galo jeebka uu ku rito. Markaan dhinaca kale aada, Al-Shabaab dowladda kama liitaan, inay ka daran yihiin maahane. Ayagana waxa waaye beerihii la qodaayey, dadkii wixii ay sameynayeen, xoolihii, bic mushtarigii, wixii oo dhan meelaha ay joogeen waa laga soo cararay. Magaalada Muqdisho lagu soo wada aruuray. Ayagana waxay aruurinayaan intaas lacag, lacagtii dadkoodii ku dilayaan. Marka labada ee u shirkoodii ummadda Soomaaliyeed waa dowladda iyo Al-Shabaab. Warkaan marka yow u yaallaa waaye? Warkaan wuxuu u yaallaa ummadda Soomaaliyeed. Warkaan yow u yaallaa waaye? Wuxuu u yaallaa dhalinyarada oo ciidamada isku gurtay. Maxaa yeelay dadka dhimanayo maanta, isku dhimanayo, kulli waa dhalinyaro. Soomaaliya maadaama 80% ay dhalinyaro tahay, ee odayaasha nagu yar yihiin, waxaan ka baqaa dhalinyarta inay dhammaato, odayaasha nagu bataan. Maxaa yeelay Al-Shabaab wax u dagaalamayo waa dhalinyaradii Soomaaliya, ciidamadan wax u dagaalamayo waa dhalinyaradii Soomaaliya. Muqdisho waa aragteen, dowladdii iskooladii dumine, waxaan ku yidhi guryihii dadkay xoogee, dowladda waxay lahayd ee ummadda Soomaaliyeed lahayd oo dhan way burburinay, waa iidaa qaadanayso, intaasna lacagay ka suubinee, lacagtaas jeebkay ku ridinaya. Al-Shabaab sidoo kale waa iyadana canshuuray qaadaa. Maxkamad walba iyaga waxay ku dhaamaan, maxkamad markii la tago oo wax aad tagtad, xaqa iyo xuquuqda aad leedahay ma ku duusinayaan. Almeena xaqa iyo xuquuqda aad leedahay waaba ka helayba ayaga, ninkii waa kaaga qaadayaan, ninkina waa kaa leexinayaan. Marka meesha mushkilada ka jirta marka, laakiin waxa waaye Shabaab waxa u dagaalamayo dhalinyarteenna, dowladdii waxa u dagaalamayo dhalinyarteenna. Hadda waxaan rabaa inaan su-aal ka weydiiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan waa baxyayaa la yiri, wuxuu aaday Eritrea. Dhalinyartii xagga jirtay ee ciidamada ahaayoo rabaa inuu soo wado. Su-aasha Xasan weydiinaya waxa waaye, shalay dhalinyarow soo waday, Golden uu dejiyey.
Dhalinyartii meel ma ku sheegayaa? Dadka uu keenay, dhalinyartii uu keenay meel ma ku sheegayaa? Waa la kala cararay, qaar hubkoodii gateen, qaar daday dileen, dad waxay keeneen mobil xoogoo bay liibideen. Dayacaadii la dayacay ayay ku timid. Hadda maadaama dagaal uu 13 bilood ku jiray, hadda ciidamadaas intii harti oo doonay waa la keenaa ayagana. Markii waddanka la keeno, haddii howsha ay leeyihiin iyo wixii loo ayaga markii hore bannaanka loogu diray aan loo dirsanin, inay dhibaato sameynayaan cidda diidaysa ay tahay. Warkan waxaan u wadaa waxa waaye, shacabka Soomaaliyeed, idinkaani laga rabaa in aad ka hor timaadaan waxa socdo, ha noqdo Shabaab, ha noqdo dowladda. Dhalinyartan dagaalka loo wadaayo macnaa dad duurka laga keenay maaha, dad dhulka laga soo faagi maaha, galeey oo in dhulka lagu ridi soo dhalatay ma aha. Waa aragteen per fare un figlio mase una figlia, macnaha inaa wiil la dhalo mase gabar la dhalo inta loo maraayo, hooyada dhibaatada ay marayso, koriskooda dhibaatada laga maraayo, waxbarashadooda dhibaatada laga maraayo, waad ogtihiin. Saas ay tahay, 33 sano ayaa dhalinyartan maanta joogto, iyadoo dowladda waxba ay ka oqonay maanta 30 iyo dhowr jir yihiin. Waxay ku barbaareen iyadoo la leeyahay ninka diinta ka hor yimaada waa noocaas. Waxay ku barbaareen niman dibadda ka wada yimid ee dowladda soo wada galay, ee haddii waddankan dagaal uu ka dhaco, dhibaata ay timaado, raba inay cararaan. Hadda arka Israa'iil, waa aragteen wax haysto Israa'iil oo maanta isu arkaysay dowladda Sharqal Owsad ugu xooga badan, Ilaah weyn oo xoog leh, ugu awooda badan. Haddii la yidhaahdo dhegadhegeen iyo warraadis ay aaminsanaayeen inay number one yihiin, niman jabhad ah Xamaas ayaa maanta kaadidooda kalax ku shubtay, ilaa hadday yaab yihiin adduunka. Marka arka inuu iswareeji karo. Marka waxaan rabaa dhalinyarta ka mid ah Al-Shabaab iyo dhalinyarta ka mid ah dowladda, war meesha waxaa ku dhimanaya waa idinka, waxa isgubaayo oo dabka isu sito waa idinka. Nimanna waxay rabaan dhiiggiina inay ku talaadaan, ha ahaadaana Shabaab, ha ahaadaana dowladda. Waxaa idin dhihi lahaa saraakiisha dhalinyarada ah, caqligiina ha shaqeeyo. Waddankan waxaan ilaga baahan yahay inaad badbaadisaan. Xasan Sheikh odayaashii waxgaradka ahaa ee waddankan u soo dhintay bannaanka u dhigay, waxuu howlaha u dhiibahooyo oo 24 saac juqdaas ku shubaayo waa dhalinyaro, saraakiishii waa dhalinyaro, niman khibrad le ma aha. War waxaa la rabaa in la helo caqli ee labada dhinacba ay ku badbaadaan, caqli ka yimaado Al-Shabaab dhalinyarada ah iyo caqli ka yimaado dowladda dhalinyaradeeda ee askarta ah. Labadiina askaraa tihiin. War Shabaab baabuuray waxay kasoo buuxinayaan xabadyo duqoobay iyo waxay kasoo buuxinayaan iyo bombalagaasay kasoo buuxinayaan baabuur weyn, meel shacab joogay keenayaan, intaasoo kuna ku dhimanayso. Waxaa la rabaa ninka hadduu diin aaminsan yahay, diinta intuu ka aaminsan yahay kaliya inuu shaqo ka qabto, laakiin qof maskiin ah ay suuqa ku ganacsanaya in la dilo, almeeno nin cadow waaye aad leedahay cadow ugu yahay, dilba dhibaataba ma leh, laakiin naagihii ilmo in la laayo, waad ogtihiin diinta waxay ka leedahay. Waxaa idin leeyahay dadka leesu wado oo leesu geynooyo oo islaynaayo, kulligiin Soomaaliya tihiin, ajnabi ma idinku jiro. Shalay waxaan sheegay Al-Shabaab hadday rabaan waddankan inay xukumaan, cid u diidaysa male. Xisbi islaamig ah samaystaano, xaqay u leeyihiin inay xisbigaas islaamiga ah ay ku tartamaan.
Ha ku tartamaano haddee waddankan xukumaan ay helaan dadka aqlibadiisa ay helaan, xaqay waxay u leeyihiin manhajka maanta jiro inay bedelaan ay manhaj kala keenaan. Laakiin Al-Shabaab waxaan dhihi lahay isku noqda, ogaada dadkiina waaweyn ee hogaaminaya maanta waddankan waa ka tegaysiin, mase inaad dhimatid ood waddanka uga tagtid iyo mase in lagu qabto, lagu xiro, lagu dartuuraareeyo dhibaato un ha u joogina. Waxaa laga rabaa intuu waktiga wakti yahay in la raadiyo, in laysu yimaado oo wax kasta laga wada hadlo. Nin la dilo xal ma aha, qof askari la dilo xal ma aha, nin Shabaab oo la dilo xal ma aha, ilmi inaaga la laayo xal ma aha. Waxaan la rabaa ninka maanta joogo Xasan Sheikh waaye, beri hadduu baxo mid kalaa imaanayo. Markii lasoo dooranayo waxaa lagu soo dooranaa 40 milyan, 50 milyan, intaasoo lacagaa la bixinaa. Muxuu u bixinaa? Soo og waddankan dhibaatada taallo iyo meesha loo socdo iyo dadka waxa ka horeeya asigoo og, muxuu lacagtaas u bixinaa? Wuxuu u bixinaa inuu xoolaha ummadda Soomaaliyeed jeebka ku shubto, nimanka la socdaan jeebka ay ku shubtaan. War hadda nimanka maanta jooga waddankan maxay kusoo ziyaadiyeen? Hal sano iyo bari xukumooya maxay kusoo ziyaadiyeen? Al-Shabaab dadka inay lacag ka qaadaan, ay lacagta ay dadka ka qaadaan ku dilaan maahan, ayagana maxay soo ziyaadiyeen? Waxba. Marka arrintan waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaa laga rabaa in xal la gaaro, xal la raadiyo. Xalka kuma jiro in dowladda tiraahdo waa duulaynaa, Shabaabaan ku duulaynaa. Shabaab ayagana bambayaal iyo waxaas inay soo xoreeyaan ay waxeeyaan. Shabaabow, waxaan rabaa inaan idin su'aalo: 15 sano, 16 sanaa joogtiin, maxaa soo siyaadiseen oo wanaag ah? Gaaladii meeshay noo joogtaa, diyaaradihii waa idin tumaayaan, gaaladii waxaan ku iray waa isku kendiraysaa, waa sidii hadda ka haysato oo kale, maxaa la dhahayey, Yuhuuddoo kale iyo waxa haystoo kale waaye. Yuhuudda bal fiiri, dowladda ma weerarooyaan, waa niman dhexdooda ku nool kaliya ay 5 biri, 6 biri, 5 biri ay dhibaatadaas ku hayo. Maraykan iyo Yurub oo dhan waa garab taagannahay, waxaa la soo dirooyaa markab in la garab siiyo. Waa jabhad nimanka saas samaynayo. Waxaan rabaa dadka aaminsan Shabaab inay yihiin sidii Taalibaan oo kale. Taalibaan ma aha. Taalibaan dadka ummadda ma laay jirin, shacabka ma laay jirin, baabuur tiro badan oo hub oo bamba shacabkooda ma soo dhex geli jirin. Ayagu waxay la dagaalamayeen niman ajnabi ah, 20 sano ayay dagaal ku jireen. Maanta ayagaa meesha la wareegay, waa kaas nabad waay. War Shabaab, haddaa idinka waddanka la wareegtiin, kii garantiishe, yaa garantiiraynayo, yaa waxa qaadayo oo ballan qaadayo inuu waddankii nabad uu noqonayo, nabad ahaanayo? Waxaa suuragal inay dhexdiina ka tolanto oo dadkii lasteeso, dhimashadii ay taagnaato. Ani waxaa idin dhihi lahaa, Soomaaliya isku nahay. Qof aad dishiin wax uu soo kordhinayo male, haddii nin la dilo wax soo kordhinayo male. Nabadda waxay ku jirtaa in laysu yimaado, gacmaha lees qabsado, waddankaas loo tartamo. Haddii diin Islaam lagu xukumayane oo lagu xukumo, maadaama kulligeen Islaam aan nahay. Haddii la leeyahay dastuura lagu xukumaana, dastuurkana waxa waaye wax diinta un ka yimid oo lagu heshiiye, waa majlis shuura oo kale waaye. Marka horeba waxaa jiri jirtay majlis shuura, dadka waxay shuura ay isla gartaan ayaa wax lagu dhaqaayay. Haddana dastuurkii sidii oo kale le waaye. Gaaladan noo joogto meesha la leeyahay Xalane ma noo joogayaan. Haddaan heshiino gaal ma noo joogayo. Marka waxaan dhihi lahay bal ha la heshiiyo. Xasan Shiikhna waxaan dhihi lahay ha raadiyo in nabad la doono. Nimanka Al-Shabaab la leeyahayna waxaan idin dhihi lahay, fikraddan fog aad qabtiin, aad aaminsan tihiin, oo cid kasto gaal naqanayso oo cid kasto mujrim ay tahay, waxaas waxaa ka wanaagsan in caqliga uu shaqeeyo, ay ummadda isu timaado, ay arrintaas laga wada hadlo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.